Dhibaatada roobabkii laxadka lahaa ee sanadkii 2013-ka bishii Noofembar ku dhuftay magaalada Berbera, roobabkaasi oo waxyeelo ba'an u geystay xaafadaha danyarta ee magaalada Berbera, ayaa saaka markii u horreysay deeq la soo gaadhsiiyey. Deeqdaasi oo ka koobnayd furshaan, cawo iyo weliba bustayaal, waxaana ku deeqday hay-adda Save the Children, iyadoo u soo marisay ururka wadaniga dhallinyarada mutadawiciinta ee gobolka Saaxil, Soyka. Waxaana deeqdan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo weliba xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii labaad 2014-ka, waxaynu halkan u fadhinaa haddaanu nahay madaxda gobolka, ururka dhallinyarada Soyka iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Waxaynu fadhinaa 272 qoys oo laga caawinayo dhibaatadii ka gaadhay daadadkii ka dhacay magaalada Berbera. Waxaana caawimada gacan ka geystay hay-adda Save the Children, Soykana. Sidaas darteed ururka Soykana wuu fulinaya arrintaas. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowladda iyo hay-adda Save the Children. Sidoo kale waxaan aada ugu bogaadinayaa dadka ay maanta la siinayo deeqdan oo run ahaantii ku habboonaa, dadkii ku habboonaa ee dhibaatadu gaadhay. Waxaan leeyahay bisinka u qabta, bismillaah.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children ee deeqdayna soo gaadhsiisay 500ee furaasha iyo 500ee cawood iyo 816-ka go' oo maanta loo qaybinayo 272 qoys oo ku nool afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkana. Runtii waa dadkii barakacayaasha ahaa ee roobku daadku uu haddee beniye barakiciyey markuu ka da'ay magaalada Berbera Nofembar 2013-kii, dadkii ugu jilicsanaa. Intan kuma koobna, laakiin waa intii ugu jilicsanayd ee xaafadaha laga soo qoray.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale. Waxaa kalaan halkan uga mahadnaqaynaa haayadda Save Children oo alaabtan ina soo gaadhsiisay afarta xaafadood ee degmada magaalada Berbera, oo ah dadkii dhibaatooyinku roobku gaadhsiiyey, waxyeelada gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aynu halkan uga mahadnaqaynaa ururka waddaniga ah ee ay inoo soo mariyeen alaabtan ee gacanteenna soo geliyey oo hadda inagu wareejiyey, idinku wareejiyey, kana guddoonteen oo aynu dhammaantan ka guddoonay, idina kasii guddoonteen.
Kale Maryam baa dhamaysay afkii Save Children ku hadashay. Anigu waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa un runtii dowladda hoosena aad ugu mahadnaqayaa iyo guddida xaafadaha, ururka Soyka hawshan fulinayana isna runtii sidaa professionalka ah ee hawsha aadka u quruxda badan leh anigu aanu kaga gamaanayna, waanu runtii ku ammaanaynaa. Waxaana rajeynaya inay saa usii wadi doonaan. Maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaana rajeynayaa kule dadkaas waxa la siiyey wax badan maaha, laakiin waxbay u tarayaan, wax weyn bay u tarayaan. Waa cawlo wax lagu seexanaya, firaashyo, cawyo iyo gooyaal. Hay-adaha kale markaa caalamiga ah iyo dowladduba waxaan ka rajeynaya iyagana, iyagoo horey dowladdu wax u qabatay, inay iminkana markaa dadka waxa ka dhiman ay ugu horreeyaan markaa guryahoodii in magaranaysaa loo dayactiro meelihii wax ka noqdeen.
Alaabtan laysiiye Ilaahay baan ugu mahadnaqaya iyo hay-adda ii gurmatay iyo badhasaabkii magaalada Saaxil ayaan ugu mahadnaqaya.
Ururka Soyka ka waran?
Aad iyo aad, iyo kale mahad gooni ayay leeyihiin.
Alaabta lagu keenay si wax kugu taraysa ma baahi?
Aad iyo aad, baahi badan bay iga jaraysa.
Waan u mahadnaqay dee hay-adda samafalka intaana siisay. Haye.
Ka waran baahi intee leeg baa u qabteen?
Dee baahi weyn baanu qabnay. Maxaan u qabayso daadkimana muu qaadinoo daad baana qaado oon baahi weyn baanu u qabnay.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamay madaxdayadu noo doodeen, maadaama ay deeqdaana soo gaadhsiiyeen, iyakana waxaan leenahay abaalgudkooda meel kale Allaha ka siiyo. Si sharaf leh noo gacan qabteen markaa madaxdayada haddii Ilaahay ka dhigay.